Sagaalkan calaamadood waxaa le dadka yaraantoodii aad iyo aad loo canaanan jiray. Marka waalidku waa inay ogaadaan in canaanta xaddhaafka ahi aanay ilmaha sidiisaba u fiicnayn. Waa kow, waa dad raaligelintu ay ku badan tahay. Waa laba, waa dad perfectionist ah oo waxay isku dayayaan hawsha loo diro inay 100% qabtaanoo dee wax kastaana 100% ma noqon karaan moogta. Waxa weeyaan qof naftu iskaga qaadayayo, wax yar hadday waxaa ka qaldamaan waxa weeyaan uu marar dilaacaya. Waa saddex, waa dad ay ku adag tahay go'aan qaadasho. Waa afar, waa dad sidoo kale ay ku adag tahay inay qaataan haddii la ammaano. Haddii la ammaanona way ka bacaysayiinoo ammaanta la ammaanayo uma haystaan inay run tahay, ilaan waa dad dhaliil kusoo koray. Shan, waa dad mar kasta difaac ku jiraan. Waa lix, waa dad isku haysta inaanay waxba ahayn oo kalsooni darro qaba, maadaama qofka yaraantiisii aada loo dhaliilayay oo dhaliil iimaanka laga soo qaaday. Waxa weeye qofku wuxuu isku arkaa inaan waxba ku filayn. Waa toddoba, waa dad necab inay dadka maaragtay isku dhacaan. Waa sideed, waa dad aada sensitive uga ah dhaliisha oo dhaliishu maaragtay ay dabaqdo. Sagaal, waa dad aada iyo aada iskugu daya inay dadka raaligeliyaan, raaligelinta dadka aada ugu badan.